Karto aad odhan karto aduu Soomaali baa tahay, awowgaagii hore muxuu ahaa, adeerkaagii hore muxuu ahaa, horta ma jirta weynaad horta midhaa fahantaa jinsiyadda Soomaalidana.
Halkaasaan diidanay.
Nay, halo, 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 halo.
Adigu Somalilander baan ahay, buu ahaa.
Muurka gal dee, legend, legend, muurka gal dee, ay legend, muurka su'aal baad weydiisay, muurka gal, hay qasbin.
Waa ku saxayaa anigu, eeg, haddaad adigu haddaad xaq
Aniga haysi xine su'aal baad weydiisay, ma kaaga jawaabaa?
Okay, adigaan aniga isoo dhexgelin, ka jawaab. Anaa aniga igu dhihi Somalilander baa tahay, ka jawaab.
Eeg, su'aal baad i weydiisay, marka soo dhammeeyo ay iga soo dhammaato, wixii iga kaa raacay waad iiga jawaabi kartaa, waanaad ka hadli kartaa. Hadda ma dhaweynaad fahantaa, legend, maadaama cilad farsamo telefoonkaygana ay ka jirto oo aan iska meel tuula ah joogo oo aan internetku iska fiicnayna iska.
Xagee joogtaa aragtida fogow? Xagee joogtaa?
Meel u dhow waxa weeye adigu iska gobolkii Togdheer iyo tuulooyinka hoostaga.
Baldhiig ba?
Waa adigu meelaha iskaga dhow.
Hadda ma baldhiig ba tahay mise dhoqoshay? Ma caadi baa waa ku warsanana.
Waynu suraysan doonaa warayska, dib baan u dhiganaya su'aasha ka jawaab.
Maya, ma caadi ah inaa habarta hata waa ku garanaya. Ma baldhiig ba, ma coodala, ma dhoqoshay ba, xagee joogtaa?
Adigu waa Togdheer, tuula hoos timaadawna, dhib ma laha.
Ma inaan gantaal kugu soo hagaa ka baqdo?
Wax walba waa laga yaabaa.
Ka socday.
Amnigu seef baa. Wiilka dabka horta marka ugu horeysa eeg, waynaad fahantaa point su'aasha adigu dadka aad weydiinayso waa inay waxa weeye basically meel ay ka soo bilaabantay inay leedahay. Waa inaad adigu fahantaa inaad ummadda wax af Soomaaliya ku hadla inaad adigu cidna u sheegi karin qofkan inuu Soomaali yahay, jinsiyadiisu Soomaali tahay, dhiiggiisu Soomaali yahay.
War meesha Class baa ka bilowday, iskuul baa.
Maamooyinka dee, maama muurgal dee. Su'aal baa
Hadda adigu ma inaad irsotaad ma dhibaankaaga ahayd, goormaad reeraha kale noo sheegay?
Maama muur yargal dee, inan baa su'aal weydiiyey.
Wiilkan wiil Ma dhibaana waaye iyo madaalin walaalayaal. Habar maxbuus xitaa dhexdeeda waa laga caydiyaa. Waqtiga naga
Nin weyne muur baan iska gelaya markay dee hableeda.
Waa inaad muurka goormaa magacaana soo qoratay aragtida.
Samsamey, ninkan waa Samsamey, samsamey. Samsamey, ninkan waa
War inaad 3 sanaa ninkaa la murmaayay xitaa ma aha maxaa la dhahay.
Samsamey, horta de Horta muurka gal samsamey.
Ee, naga daa waxaad waqtiga nagalo waxaasoo waraa sii daysay aan falaqayno.
Inaadeer horta ha hadle dadaad inaadeer.
De muxuu nagala hadlayaa qofka yiri ma dhibaanku xaafad walbuu degan yahay.
Aragtida kala duwan baa fiican, aragtida kala duwan baa fiican. Samsam de horta muurka
Inaar ma dhibaanku waa Puntland oo waa maxay Somaliland oo waa waqooyi galbeed.
Inaar ma dhibaan hadduu yahay waa Soomaaliya dee ka xishooda sug. Madhibaanku Soomaali weeyaan.
Wallahi beentii ma Beentii baad moodaysaa adigu, mar dhow baa noo timi moogta miidiyaha waad ku mar dhow baad timi.
Walaalay macaanay, horta bal u kaadi dee, ninka ha hadle, war ku soco.
Ka hadlayaa waxaan.
Hadal ku wad.
Niyow dahablo way mahadsan.
Ninkan wuxuu doonaa ha ahaado, Somaliland baan ahay buu ku yidhi, Somaliland buu u doodaya, maxaa kugu dhacay?
Waste my time aniga qof aan guriga gasabatoon lahayn.
Inaadeer macaanay, sugdee, hay war soco, soco ku hadal, war hadal. Ninkan nin baa su'aal weydiiyey, ku soco.
Niyow inanta way mahadsan tahay. Mar walba hablaheena iyo maamooyinkeena mar walba dee madaxa inoo saaray inuu inagu ma jawaabana sida caadiga ah. Sharaf iyo karaama inaga mudayin. Marka intaa laga yimaado, horta ninkii su'aashii weydiiyey keliya waxaan u sheegay uun ama su'aasha iyo jawaabta aad weydiisay ay tahay: anigu Somalilander baan ahay, awogeyna Somalilander buu ahaa, dalkan iyo ummaddanna waa Somalilander. You have to understand inaad intaasoo keliya fahanto. Laakiin adigu
Ilaa ilaa halkeebaa Somalilander?
Maxaa tiri?
Ilaa halkeebaa Qardho iyo Garowe iyo Somalilander ma yihiin?
Meesha waxba kuma hayo. Waxaan kugu niri war naftaada ka hadal. Haddaad adigu Somalilander tahay, ummadda ku qanci sababtaad u tahay. Maanta o dhan baad naleedahay dadkoo dhan Soomaali xaggaanu ku noqonnay? Awowgay gaalada wuu la dagaalamay. Waxaan ka soo jeedaa deegaanada waqooyi bari. Waxay ula dagaalameen waxaa weeye in dad caddaana oo kristana ayna ciidayada iyo diintayada bedelin. Waxaanu ka dagaalamayna waxa weeye inaan magacayaga iyo dhallaankayaga diintooda keliya maaha ee magacooda Soomaaliyeed aan nin caddaana u yeedhin. Waxa aanu dhaxalkeeda hayno oo aanu ku taaganahay waa waxa ay dadkaasi u dhinteen. Hadalka caddee, maanta o dhan hayno nuxsana wareegin. Qofku waa inuu 15 seconds amba 30 seconds uu jawaabta bixiya, haddii kale ma garanayo. Anigu waxaan ku yidhi maxaad ku tahay Somaliland, xaggaad ka keentay? Anigu ile ma ihi, waanu ka dagaalanay, waanu u dhimanay, boqolaal kun oo qof baa loo dilay oo u barakacay oo alaanadaa u dhutinaya. Waxa ay dadkaasi u godgaleen waxa ay tahay inaanu joogtayno magaca Soomaaliga oo ninka gaalka hortiisa aanu haysanay, awowayaashoona aanu ka dhaxlay.
Awoyaashii waxaanu ka dhaxalay dad Soomaaliyeed oo diinta Soomaali, diinta Islaamka haysta. Markii gaalkii tegana weli intii baanu haysanaa, Islaam baanu nahay, magaciina waa Soomaali. Ilmaha yare Buuhood la jooga, xuduud beeneedda Ingiriiska uu sheegay, wuxuu leeyahay halkan waa xuduud beeneed. Ilmaha Isaaq ee jooga Wajaale wuxuu leeyahay halkan waa xuduud Ingiriiskii sameeyey. Farqiga u dhexeeya waxa weeye midna awoyaashii baa qaatay wixii Ingiriisku u yeedhiyey oo loo yeedhiyayaal bay ahaayeen, midna wuu diiday. Farqiga inoo dhexeeya waa intaa. Adigu haddaad qaatay kuguma dhaliilayo, laakiinse waa inaad ogaataa annaga inaan naloo yeedhin inaanu qaadano sumadda cusub ee gumaystuhu keenay dalka. Waxa inoo dhexeeya waa taa. Haddaad tiraahda waan qaatay, garanay, laakiinse inaadna tiraa Somalilander baad, maxaan ku noqonay? Maxaa loo dagaalamay? Marka hore dadka taariikhdiisu waa inaad ogaataa inayna kasoo bilaaban Dhulbahante taariikhdiisu 1884 iyo markii gaalku yimid. Markaasaad ogaanaysaa inaanu Soomaalinahay iyo inaanaan ahayn. Markaa sidaa ummadda ugu sharaxana warwareejina, waxaad tirahdaa Somalilander waxaasaan ku noqday, annaguna ma nihin ileeya. Adiga naftaada u hadal, ku soco.
Horta waad mahadsantahay, adeer.
Ilaa iyo maanta waan isdagaalayna ilaa la kala raayo.
Maama Yersug, horta legend, waxaan nasiib darra ku ah inaad maanta i weydiiso inaynu historygii gumaystaha raacno oo aan adiga aniga aad aniga imika topic iga dhigto ama aad igu maagto ama aad igu ataagto. Waxaad ogtahay magaalada Buuhoodle oo adigu faamilkaaga aad ka soo jeedana qaybina inay Etoobiyaan tahay, qaybina ay Soomaali tahay. Marka xataa Somalilanderka xataa daaqadaba ka tuuraba. Waxaan ogahay maanta shirarkii ugu dambeeyey ka dhacayay aqoon-yahankii iyo garaadadiina ay dhul ay joogeen ay Etoobiyaan ka taliyaan oo ay doonayeen xaqa iyo xuquuqda ay ku leeyihiin iyagoo matalaya dadkii ay waalo Maama muurka galde ma walaal muur haddaba anaa muur sug de waaye, haddaba waaye iska.
Inaad ma weydiina naftaada ka waran. Qofkan miyiga Orde nin weyno, maxaa kugu dhacay qofka gaabi?
Samsamey, Samsamey, in la doodo ma ogolad miyaa?
Maya, inaad ir Etoobiya maxayna geeyey isaga labadooda
Inaad dee ninku wuu doodayahay, wari Ilaahay yaqaana, Samsam.
Okay, Doodaas haddaad hadda wada waaya.
Samsamey. Inaadeer macaana Samsamey, de inaad ixtiraam, Ilaah baan kuu dhaashay. Qofka bini'aadanka ay haddaad rabto haddaad rabto inaad adiga isaga keliya wax laga sheego.
Ixtiraamaya, war baa inoo shidan waxaasoo dhan baynu wadanay. Qof yaroo miskiin ah baad soo saartay. Wixii aan wadnoo dhan waaba aan rabnay inaan
Waaye, sug sug, waay war aragtida fog.
Haye, inaad ku socdaa.
Maya, adu haddaba adaan ku siinaynaa hadal markaad hadalkaaga dhamaysato.
Ku soco, ku soco.
Maya, adaan ku siinaynaa.
Nin weynu ma maqashaa?
Adaan ku siinayna. Maya, roob daa joog. Ninkaasi ninkaasi aniga ninka anaa soo qabta, ha ii saarnaado.
Ah, maya, wax yar baan
Inaadan muur gala. Samsame, adaan ku siinaynaa. Samsame, hadal. Adigu topic aad rabto ka hadal, Samsamey.
Maya, inaad kiina wata.
Waqtigaaga qaado. Maya, Samsam.
Kaa wadaana wax ka falaqayn.
Samsam, waqtigaaga qaado, Samsam. Aniga kuu sheegay.
No, no, no. Awal kii horaan rabay, laakiin kanaad inaan ku soco.
Maya, adiga fiiri, adiga haddaad barnaamij iyo time aad inoo hayso qaado waqtigaaga.
No, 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 no. Topic baan wadanay. Qofkana horaan isugu soo daalnay banaankaas hadduu taagan yahay.
Annaga caawa noogu horeysa dee haddaa adigu aragta, annaga caawa noogu horeysa.
Dirsanaa aniga.
Inaanu dhegeysano aanu fahno.
Ha, anaga weligeena tan iyo maalintii dagaalkaanu bur isu haysana.
Inaanu dhegeysano fahno wey. Adigu haddaad topic noo wado.
Somalilander baan nahay, mana ka dhaqaaqo, mana ka tago, mana ku kordhiyo. Intaasuu taagnaanaya forever. Geel buu la joogaa Burco baadiye.
Wuu ku saxan yahay, wuu ku saxan yahay, Samsamey, wuu ku saxan yahay. Somalilander wuu yahay, isagaa aaminsan sida anagu aan waqooyi bari u aaminsan yahay buu u aaminsan yahay.
Somalilander ma Maya, dee ma diidan aniga ha igu darsan.
Marka qofka lagulama yaabo taas wuu ku saxan yahay.
Eeg, nin weynow, kala saar inaadeer wax inaadeero something wrong.
Hadduu ku yahay Somalilander baan ahay, miyaad ku miyaad ku
Eeg, isaga waqooyi uma diidan aniga. Isagu waa Somalilander, waa nin Isaaqa, Isaaqland buu aaminsan yahay. Maanaa kula dagaalsan, waa maamul halkaa degan, laakiin aniga kayga igu respect gareeyo weeyaan.
Marka inaan la doodno ma rabtid miya? Inaan la doodno ma rabtid miya? Hadda nin baa hadda nin baa la dooday, hadda nin baa la dooday in lala doodo ninkan hadda
Respect mine. May, adaan kula hadlaya anigu, isaga lama anigu wiilka yar madhibaanka meel walba degan cidna ma la hadlaayo, ma ataagayo.
Horta wiilka dabka bari madan maqlayn. Wiilka dabka bari madan maqlayn. Horta fiiri, wiilka dabka bari walaal dhegeyso.
Waa nin Soomaaliya, magaalo walbuu degan yahay, Soomaaliduu ka mid yahay.
Walaal horta dhegeyso.
Anigu isaga ma maagayo.
Walaal dhegeyso. Walaal horta dhegeyso.
Ee adaan kula hadlayaa, isaga anigu ma diidani. Somaliland waa maamul halkaa degan.
Maya, Somaliland ma aha isaga. Somaliland nin baa la dooday, wuxuu yidhi bal aan taariikh buu usoo sheegay, xilligii gumaystaha usoo sheegay.
Xaguu marayaa marka? Marqaan buu marayaa iyo Etoobiyaan.
Marka in in lala doodo oo lala googoosto.
Haye, dooda, dooda taasaan falaqaynaya, dooda muud baan galay.
Maya, adiga aan ku siino waqtiga, isaga wuu jooga, waqti aan ku siino. Adigu haddaad rabto inaad hadashid oo hadal ku hayo, noo hadal. Kabacdi markaas aad ninkan aan usii dayno, adigu inaad hoos naga dhegeysatid. Adigaan ku siinayaa, Samsamey, any time intaad doontada weliba hadlaysaa. Samsam baa iskale hadal oo qaado dooda, Samsamey.
Sakiyow, hooyada iyo walaashaabaa waalan. Dadka lagu shaqaystana anagu ma nihin. Kana anigu lama doodayo, anigu xoolaha ayaan u dirsadaa bis, ma garat? Soo adeeg baan dhahaa, adeeg baan u dhiibtaa.
Ma waalniin adeer, waxaan aqaanaa dirito wax lagu socdaan aqaanaa, labac labacda ma aqaana adeer. Anigu qof yaroo miskiin ah barnaamij aan wato igama leexin karo. Direct waxaan ku soconaynaa. Waxaa naloo sheegay inuu soo socdo, maxaa la dhahayay, shirka ugu weyn ee dabaaldega ugu weyn in laga qabanayo caasimadayadii iyo maamulkayagii. Waxaa naloo sheegay ciidamo inay noo soo garaajuweeyeen. Waxaa naloo sheegay degmooyin inay noo soo baxeen oo gobollo daba joogaan. Maxaanu kaga mashquulaynaa qof yar oo aanu isaga iyo wixii uu la socdayba kabaa intaa u gelinay bannaanka isaga saarnay? Inaad qashinka guriga marka laga dhex saaro laguma soo celiyo banaanka. Banaankaas ama god baa loo qodaa ama gaadhiyaa qaada. Murankaas wuu dhammaaday. Horumarka caawa gurigeena ka socda iyo Soomaali weyn baynu joognaa. Maxaa annaga waqti naga 2 sannadood baanu la soo murmaynay qofkan. Qof kasta waa garanayaa oo meeshaan hoos fadhiya ama kor saaran. Hadalkeen wuu dhammaaday. Dagaal baan ku jirna, waa ku kala adkaanay isaga iyo reeruhu uu la socdayba. Enough. Waxa aanu ka hadlaynaa waxa weeye futureka dalkayaga iyo dadkayaga. Hambalyo degmooyinka noo soo koray, hambalyo isimadayadii oo mid ka dhimanayn oo isdaadihinaya oo sharaftoodii iyo sumcadoodii halkaa ka muuqato. Farxad inaad hadalba ima haya iminka. Hadalkiiba u dhammaaday, waa guulaysanay, nasiinaan ku jirnaa. Waxa iyaga waxaanu ugu ducaysanaynaa, af iyo adinba usoo dagaalanay inay noo guulaystaan. Maantana raaxaanu ku jirnaa. Qof ay ka jajaban tahay dhinac Itoobiyuu fiiriyey mise reerihii gobollaaba loo magacaabaya? Dhinacii wuxuu fiiriyey, maxaa la dhahaya, Sool Bari, Sool Bari say u lahaayeen labadii reer ee masaakiinta ahaa yaa mise reerihii madaxdii dalkao dhan baa usoo socota? Waddankayagii Florida iyo Ohio noqday. America joogtaa nin weyno. Maalinta doorashadu soconayso meesha keliya ee lagu xisaabtamayo waad garanaysaa. Caawa Waqooyi Bari waxay noqotay halka Soomaali ku xisaabtamayso, nin kasta oo wax doonaya. Marka qolyaha laga adkaaday iyo kuwan ku tuntay iyo kuwa kale balballaadhan iyo dhibaato caawa gacantooda in ugu filan dhibaato gacantay ku haystaan, halkanayna isaga niikinayaan. Annagu waanu idinka baxnay, waqtina idinma hayno. Waqti dambana qofka ku luminaya loser baan u aqaanaa. No, meel dheer baan gaadhnay, halkaa inaan hore uga sii durugno. See u soconaa weeye. Dhillo buu soo qortay. Saara, maxaad dhillo iigu leedahay? Mal maxaad ii caaysa? Miyaad garanaysa? Yaasmiin bay ku leedahay. Xirxir dadka caytamaya sharaf ma lahe. Marka inaad yar horumarkeenaan ka sheekaysano. Markii la arko ninka la yiraahdo wiil bari, wiil bari waqti badan oo qiimo le buu ina gelinayaa. Wararka uu inoo soo gudbiyo kuwaasaynu ku cagjoogaynaa kuwaas. Laakiin marba qof yaroo miskiin ah oo Yuhuudda sideedoo kale u dhaqmaya de waqtigeena aniga kuma dhumanayno, annaga kuma dhuminayno. Waa in saacaddu way qurux badan tahay. Waqtiga aad gelisaa dadka Waqooyi Bari waa mid tiro badan, laakiin waa inay kaaga baxdaa xigmad, sababtoo ah maalintaa meeshaa ka baxdid, nin weynow, taariikhda diiwaankaad galaysaa. Waxaa la odhanayaa intaasoo waqtigu geliyey, inta aan waqtigaygii hadalkayga soo geliyay. You cannot imagine. Caawana aniga keligay baa isweydiiyey mar dhoweyd shaqada markaan ka imi, ilmahaygana cunto u boobsiinayo. Wallaahi qolba inaanan gelin baa iri ilaa saaka. Anaa isweydiiye why? Because waan guulaystay, alxamdulilah. Ku socda inaadeer.
Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Liibano, maxaad ahayd adigu?
War anuu nin Soomaali aan ahay oo xalaal ah, xalaal xalaal ma maqasho?
Soomaaligu waa Soomaalidu way badan tahay. Soomaali maxaa ka tahay?
War Soomaali ma badnee, Soomaali waa midune kuwii inta xalaashaan ahay niyow oo gabadhaasoo kale ah.
Soco hay.
Hayo, qaado bar.
Warriyo, waa idin salaamay. Aad khiyaarta golaha ku jirta waa salaamay. Ishii bugtay ku bikaxso. Waxa weeye la kala bedi orodna mooho. Waxa weeye waxaan aragnaa maamullo fadhiidyahay oo dhowr iyo labaad 30 sano ku dhow jiray ama jirayba
Maxay u dartay?
oo maamul 2 sano jooga oo laandheereeyey oo tallaabsaday Oo cisi iyo karaame iyo sharaftii Soomaaliyeed ku dhaqaaqay, ku mudaharaadayaan aragnaa. Sheemoyuu baan leenahay wa dadka noocaasa ee saa u nool. Awal horeba waa la xaman jiray, dadkii Soomaali lugooye ee lugta hayey bay ahaayeen. De waa la kala baxay, xalaal iyo waxaa la yidhi nin le araggaa ka dhexeeya. Dadkii xalaasha ahaa ee waddaniyiinta ahaa ee mulkiilayaasha ahaa baa waddanka Soomaaliya gacantiisayay ku soo noqon doontaa. Wixii lugooye ahaa ee dhibaato ahaa ee Soomaali diid ahaa ee gumaysiyihii ay nagu soo dhex tuureen, 12 gumaysi baa waddanka Soomaaliya leeyaha soo martay. Mid walba dad bay noo keenayeen. Dadkiibaa intiina lagu dhex abuuray oo caalsaaraha la siiyey oo gumaasiyaashii u shaqeeyeen oo boqorro ka dhigeen oo siyaasiyiin ka dhigeen oo dekadii iyo eriboodkii iyo dhaqaalayowgii gacanta ku dhigeen. Marka annagii waddaniyiinta ahayn iyo dadkii mulkiilayaashana waxay noqdeen calibaysteen. Maanta haddaba maantaa la soo noqday. Haddaba maantay taariikhdu isbeddeshay. Maalinka maanta aan joogno bay taariikhdu isbeddeshay. Waddankan dadkii lahaa oo la wada garanayo ee taariikhda lahaa baa maanta daadihinhaya. Firdhiyaa daadihinhaya, waxaa daadihinaya Xamse, waxaa daadihinaya Xasan Sheekh iyo kuwa badan eed wada garanaysaan ee Xoosh ka mid yahay een hebel lahayn. Inta waaweyn baan tirin aabbayaasha. Marka waxaad yeeshaan, Soomaaliyey, waxaan idin leeyahay Soomaali maamulkaas Firdhiya hoggaaminayo ha lagu daydo, ha la raaco. Qolyahan waqooyiga waxaan leeyahay ee jooga Hargeysi iyo Burci iyo Birbira, waxaan leeyahay wixii Soomaali ahow maamulkaa soo raac, taageerna siyaasadooda. Xaggan bari waxaan leeyahay maamadii berida weyneyd, waxaan leeyahay iyadana wixii ku dhex jiray ee Soomaali ahaa, dad badan oo Soomaali ah oo aad u fiican baa ku dhex jira oo naqaano. Ha la yska sooco qashinka dhan, ha la isugu riixo, waan gubaynaa say u dhan yihiin. Marka ha lagu daydo dadkaas waddaniyadda muujiyey, maamulkaa isagoo 2 sano gaadhin caalamkii la jaan qaaday, horumarka sameeyey, federaalkii isaga dhexdiisa ka sameeyey iyo cadaalad. Bal fiiriya, Soomaaliya oo dhan bay wax u qaybiyeen. Meeshay kuwan tare ka dhigeen labada habrood ee dhinacyadii ay ka dhigeen habar hebel iyo habar hebel iyo Maxamuud Cismaan iyo Cali, Cismaan iyo Cali iyo Ciise ay ka dhigeen, ayagu waxay ka dhigeen Soomaaliya. Yaa meeshan hal qof reerkii uu ka deganaa waa la qanciyey. Laandheere, laandheere dhalay wa Soomaalidu wataaniyaho. Soomaalidaan niqiinay waa tan iimaanka qabta ee islaamka ahee Soomaalida ahee xalaasha ah weeye. Marka kuwan mudaharaadaya waxaan leenahay godkoodii biyo ugu soo galay. Nimankaa ha laga fogaado, nimankaa mulaaxi iyo ninkaa xiiran ee meeshaa joogi iyo ha la iska ilaaliyo, ha laga fogaado. Dadka Soomaalinimada u hiilin ee Soomaalinimadu ka dhab tahay ee waddaniyiinta ee xalaasha ah ee mulkiilayaasha ah, dadkaa ha la taageero. Soomaaliyey, taariikhdii way isqortay maanta. Taariikhdu Si toosay ayadaa isqortay, iyadaa isqortay si toosa. Marka waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo, horay ha loo socdo. Wixii mudaaharaadayana waan dhaqan celinaynaa oo waa soo qabanaynaa. Meelaha aan sheegay jooga dad baan u dirnay, waa laga shaqaynayaa, waa lagu dhex jiraa. Sidaa oola socda, laakiin ha iska dhi marnaba marnaba nin mudaaharaadaya oo xanuunsan oo soomaalinimada ku xanuunsan marnaba ha u joojinina, waxbana ha ka soo qaadina. Waa waxa weeye waxa ku soo socday og yihiin. Ma oo hadda weli wax ma dhicin, laakiin waxaan ku soo wadna foostooyinka lugleerka een soo riixayno bay ka sii cabaadayaan. War aad iyo aad baa idiin salaamay, guul iyo gobonimo.
Waayahay, waaya, waad mahadsantahay.
Shaqaan ku jiraa.
Waad mahadsantahay, waaya. War bal xusulow, adna maxaad ahayd? Xusul, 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 xusulow, murmur ka soo bax, xusul.
Malay maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa. Xaggee ka soo jeedaa?
War anigu waxaan ra'yinahay gabadha hadlaysay igu horreysay.
Kow, macnaheed waqooyi bari baa tahay.
Aad iyo aad.
Haya, ay hadal hal iyo laba kusoo koob saan ugu wareejino ninkaan.
Ani hadalkaygu ma dheer. Ninkaas khudbad uu jeediyey oo meelo badan taabanaysa, si fiicanna uu hadlay. Weliba si loo kala oo hoose dadkan siday u hadlayaan ama ay u fikirayaan waxa weeyaan oo ayuu ula hadlay. Aad baan horta ugu mahad celinaya ninka magaranaysa iga horreeyey. Laakiin anigu si guud oo yacni maadaama qof qurbaha jooga aan ahay oo waxa weeye in badan waddanka ka maqnaa oo wax badan qiimeyn kara oo jaraa'ido badan akhristay oo adduunka siduu u shaqeeyo garanaya maadaama aan ahay, haddaan si guud oo waaqici ah oo qofka magaranaysa aqoonta la'aan oo macnihii Somalilandnimada aaminsan aan ula hadli lahaa, anigoo aan qeexayo macnihi hadalka aanan qarinayn, waxa weeyaan waxay ila muuqataa warniyow Soomaalida sidan hadda u socoto marka loo fiiriyo waa qof adduunku la adeegsanayo oo waxa weeyaan fallaaga ah. Fallaagada oo garan karta maanta ilmaha haddaad dhashid, hadduu aad afar wiil dhashid oo wiil ka mida uu noqdo qof waxa weeyaan meel la ku toosin oo dembiile ah oo dhibaato uu kugu soo kordhiyo oo aad isleedahay qoyskaaga dhibaato uun buu soo kordhinaya oo ka go'a is tiraahdo, qofkaas waa qof maxaa lagu magacaabaa? Soomaalida waa fallaaga la yidhahdaa mogta. Marka anigu siyaasadda Geeska Afrika markaan qiimeeyey, nimanka walaalaheena ee Somaliland waxa weeyaan waa dad fallaagoobay. Eg fallaagada markaan ku hadda kaba soo qaad wadanka dariska nahay ee Ethiopia, 20 qoomi, 50 qoomiyad weyn, intaasoo luuqadood bay ku hadlaan, waa kala dhaqan. Geeska Afrika inala degan yihiin, waa dad isku duuban, waa dad hal jiha u wada socda. Soomaaliduna waa dad waxa weeyaan aan wax badan aan isku hayn, waa dad dhaqan iyo diin iyo wax walba garas ay ka dhexayso. Maanta Geeska Afrika qowmiyaddii inoogu weyneyd oo Ethiopia waa isku duubane. Haddii aad idinku maanta aad Isaaqow.